Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah maamulka Waqooyiga Bari oo qayladhaan ka soo saaray dadka u goosanaya dhinaca Somaliland. Puntland waxay sheegtay in haweenka ay ku badanayaan dadka dembiyada gala. Somaliland waxay ka hadashay imaanshaha xildhibaan Fahiimo Quuje oo sheegtay inay ka tanaasushay fikirkeedii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qabuuraha Goldogob dayac ayaa ka muuqda, hooyooyin ayaa u istaagay oo baaq diraya. Hargeysa korontadii ayaa qaaliyowday, dadka qaarna waxay sheegeen inay iska jarayaan layrka guryahooda ku xidhan. Garowe xarumihii ganacsiga dib baa loo furay, odayaal lagu wareejiyey lacag dollara oo laga helay nin kooma galay oo isbitaal ku sugan. Muqdisho qof baa keligiis mudaaharaadaya, lacagtii shilin Soomaaliga ee la diiday ayuu isna ka cabanayaa. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo howlgal ka wada Jubbada Hoosena waxay u daateen godad ay Shabaabku ku lahaayeen dhulkaasi. Aan ku bilaabay, maamulka Waqooyiga Bari ayaa waxa uu sheegay dadka Somaliland gelaya. Arrinkan waxay dhacday kadib markii Fahiimo Quuje oo xildhibaan Waqooyiga Bari ka tirsan ah ay sheegtay inay Somaliland ku biirtay maamulkeeda ayna ka tanaasushay fikirkeedii hore. Wasiirka ayaa si guud uga hadlayey dadka Somaliland u gelaya. Waa hagaag. Booliska Puntland waxay sheegeen in haweenka hadda ay ku badanayaan dembiyada dhaca ee dadku ay galaan. Booliska oo arrinkaasi faahfaahin ka bixinayey ayaa hadalkooda sidan u dhigay.
Waxaa aragnay in ay laftigeeda dembiyo badan gelayaan oo ay ku soo badanayaan dembiilayaasha xagga dumarka. Annagu ka boolis ahaan waxaan taabacsannahay ama taageeraynaa go'aamada ka soo baxa shirkan, annagoo ula jeedna muhiimadda ay leeyihiin haweenku markii la fiiriyo bulshada. Muddadan dambe waxaa ogaanay markii haweenka ama gabdhaha laga dhigo ciidan inay ka ammaano badan yihiin kana daacadsan yihiin ragga. Ciidanka booliiska waxaa ku soo biiray gabdho badan oo boqolaal gaaraya oo soo maray tababaro adag iyagoo aqoon leh, kabacdina waxay heleen xilal iyo darajooyin. Waxaan kaloo ballan qaadan inaan sii horumarino arrinta noocaasa, sababtoo ah in badan bay ka yihiin bulshada dumarku. Inay helaan qayb ka mid ah shaqooyinka ciidanka waa muhiim. Sidoo kale waxaa ogaanay xilligii dagaalka lagu jiray inay dumarka xilliga dagaalka ay qayb libaax ka qaateen Calmiskaad iyo meelo kale.
Aan ku noqonno warka ku saabsan xildhibaanka Waqooyiga Bari ka tirsan ee u galay Somaliland. Waa Fahiimo Quuje oo lagu yaqaano qaybtii ay ku lahayd dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood dhowr sano ka hor. Fahiime xildhibaan ayay noqotay, waxayna xalay war qoraal ah oo ay shaacisay ay ku sheegtay inay ka tanaasushay fikirkii Soomaali Weyn. Haddaba tegitaanka iyo ku-biiridda Fahiimo Quuje ee Somaliland ayaa waxaa ka hadlay wasiir ka tirsan Somaliland.
Marka ugu horeysa, Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqoradda Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay.
Waa hagaag. Galdogob waxay ka tirsan tahay Mudug. Xabaalihii dadka lagu xabaalayey ayaa dayac uu ka muuqdaa. Haween baa arrinkan u istaagay kana hadlay.
Inaannu u miciinno ummad muslimiin oo halkaa ku jirta oo aad iyo aad u dhibaataysan. Qorraxdaasaannu u taaganna. Waa muslimiin dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka wuxuu ka siiyey 2 mitir. Labadii mitir bay ku dulman yihiin. Waxay ugu dulman yihiin subax walba xareed baa qaada, sanadkii roobdaaba xareeddaa qaada, xoolahaa dhex marahaya, ummaddaa dhex maraysa, kuwaan xishoonayn baa saxarada kula gabada. Waa dhibban yihiin. Kuwaa cagaf inta geliya cunno ka raadinhaya oo jay ka qodanahaya, kuwaa biyaana teere ku dhajiyo guryo iyo hanti iyo adduun ka tabcahaya.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu naxariistaa la yidhi. Ummaddaasi waa ummad dhiban, mana hadlayso. Hadday hadlaysana waxba nagama noolaadeen. Aad iyo aad iyo aad bay qabrida ugu dhiban yihiin. Ilaahay ha u waasiciyo. Waxay ku qabaan gudahooda kama warqabno, laakiin dhibaataa ka muuqata. Waa dayacan yihiin, meel bannaan bay yaalliin, biyaha xaqa waa dumaan sannad walba, kafantiya lafahay soo saaraan, cagafyaa qoda, waxay soo saaraan lafaha, carakaaway ka gurtaan. Qaar baa boosas ku ciriiryahay oo muxuu ahayte ku dhejinaya, aad moodda inay iyagu noolaanayaan. Xoolihii iyo dameeraha dhex maraya, kuwaan xishoonayn baa saxarada kula gabanaya, bannaan bay yaalliin, waa dayacan yihiin. Waana ummad Ilaahay abuurtay oo tiradii ka badatoo Galdogob la fila. Galdogob markii la aasaasay qofkii ugu horreeyey oo cariish ka dhigtay iyadana meel baa dad baa la keenay.
Aan Hargeyso ku noqonno. Korontadii way qaaliyowday meelaha qaar. Hooyooyin baa ka cabanaya lacagta korontada oo cirka gashay, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay leydhka iska furaan oo aysanba isticmaalin korontada.
Dowladdan oo kale weli namay soo marin, namay soo marin tan oo kale, waayo sarifkaa inoo fadhiyey, gacantaa inoo fadhiday, wax walba weer baa loo hayey. Maxaan ku dhahday, meel kasta weer baa loo hayey. Dowladdu waxay ku kormeer bay ku wada haysay. Tan cid kormeer ku haysaaba kordhiya mooyaane, wax maxaa maanta magaalada Hargeysa ay qaadi kartaa lihiba ma jiro. Yaa haddaba waxa weeyaan dowladihii hore kama cabanaynaba annagu, wax balaayo ahoo dhibaato inagu haysayna ma jirto. Tanise farii bay ka baxdayo dee haba ahaate dowlado haba la haystee, waxa weeyaan danyartaada hoos baa loo eega. Dadka maxaan ku dhahay daciifaysanee abaar laba jira ku dhacday, reer miyigii maanta si ciyaray dhiiqsanina uu fadhiistay. Magaaladuna miyi bay horta wax ka daba daydaadee. Magaaladan dhisane caddi dee miyigaas caa wuxuu gaadhigu siduun bay usii xalanaysaa. Anigu dii sidaa iyo jooga waxaan usii xalanaya un caanaha miyi ka imanaya. Dhuxushii baa la wadaa oo caanihii baa la wadaa oo qudradii baa la wadaa, miyuun baanu eegaynaa. Miyigiina wuu baaba'ay oo abaar laba jiraa laysay.
Waa hagaag. Xaalka magaalada Garowe waa uu degan yahay. Xarumo ganacsi oo horay loo xiray ayaa hadda dib loo furay. Jimcaale Takar iyo ciidankiisa oo cabsi laga qabay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, xaalkoodu wuu degan yahay.
18-kii bisha dhammaan albaabada loo furay degmada Garowe caasimadiisa, taasoo muddo 4 cishaa xirayd. Insha Allah waxaanu isku afgaranay ganacsatadii, waa niman badan, inkastoo ay cududaarteen oo ay yidhaahdeen waxaanu ku xirannahay Boosaaso, haddana wadahadal kadib waxaanu isku afgaranay in shacabka loo dhibriyo loona firo bakhaarada. Maantana insha Allah waad aragtaanin dhammaan ganacsatadii inay albaabadu u fureen, shacabkiina ka adeeganayaanin.
Waa hagaag. Lacag dollar ah iyo agab kale oo laga helay nin xanuunsan oo kooma galay ayaa degmada Dila odayaal jooga, waa gobolka Owdale, ay lacagtii u celiyeen dadkii lahaa.
Annagoo qaran iyo qolo isku jirnaa oo ku tunsan degmada Dila oo ku tunsan degma ahaan beesha Reer Nuur, inaan maanta abka iyo u wareejino hanti iyo walaalka iyo xanuunkiisii oon Ilaahay qadar caafimaad ku siin.
Waxaa riboodkii ugu horreeyay u yimiday after 3 maalmood ka hor ayaan gurigii ninku ku jiray ayaan tagnay. Ninkaa oo koombo ku jira guriga waan jabinay, hantidiisii iyo isagii baan soo qaaday. Wixii hanti dul yaallay waa intaa, waa lacagtaa 14,020 dollar, afartaa moobil, labadaa shandadood, baasaboorkiisii, dawooyinkiisii oo dhan waan soo qaaday. Hantidii halkan aan ku xidhnay. Guddoomiyaha degmada wuxuu ahaa qoladii guriga uu degan yahay lahaabaheed. Waan is soo raacnay, waxaan hadhowba hantimadaaye hantida hortaan meel wada dhigno, aan isla ogaano.
Waa hagaag. Shilin Soomaaligii waa la diidan yahay, mana shaqaynayo, wuxuuna noqday xaanshe aan waxba lagu falaynin. Nin oday ah ayaa keligiis caasimadda Muqdisho ka dhex mudaaharaadaya isagoo arrinkaasi ka hadlay.
Lacagti dalka waaye, haddii Alla kuuraayo wax waalanyaa la iska dhigin. Aniga ilaa aan ka dhinto bannaanbaxa waa wadaa, ilaa lacagta hirgasho oo masaakiintu dhaqaaleeda hesho, maqaasiintu xaqeeda hesho, ilaa masaakiintu xaqeeda hesho. Danta guud markay hirgasho, danta qaasaa kaaga soo baxe. Dan qaas heli ma karo ilaa danta guud a helo. Marka danta guudaa iga maqan waxaa waaye Xamar waa xasilay, Xamar waa xasilay. Xandhadiyaasa ka maqan iyo xarakaadkii xandhadiyaa ka maqanoo waa tanaha waa la xooray wixii ummadda bulshada weynta ay ku dhaqneen. Xarakaadna male oo askarti xarakaadka looga dara jaagaa u xiran, jaago jaago jaago. Adduunkana waxaa waaye Afrika jaago ma xirato.
Askari jaaga xiran waa dishibliinaati. Waxaa waaye Soomaali askariga dhex jooga oo jaaga u xiran tahay, shareecadu waxay qabtaa inaan amar laga qaadan nina dishibliinaati oo jaaga u xiran tahay. Hadda anoo suldaanka shacabka Soomaali weyna, nin askari oo jaaga u xiran tahay amar ha ka qaadanina.
Daqiiqadihii wararka duhurnimada maanta waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.